Markaasay Milgo tidhi, "Can I ask you a question? Su-aal ma ku weydiin karaa, Catherine?" Markaasuu mise haa. Maxaad u sugtay intaasoo dhan oo maaragtay waad ogtahay Soomaaliya meel walba inay joogtee oo uu baran karayay Soomaaliya? Markaasay Catherine tiri, nasiib baan iskaga noolaa, bakhtiyaa nasiib baan iskaga noolaa, waayo ma doonayn inankaygu inuu ogaado sida dadkiisii u arkayaan. Nasiibkayga waxaan islahaa weligaaba weligaaba dhibaatadaasi dee kula gudboonaan mayso. Gamble waan gamblay. Waxaan soo ogaaday inaan guuldaraystay maalintuu afka iga kaa soo geliyay. Her name is Milgo markuu igu yidhi, magaceedu waa Milgo markuu igu yidhi, halkii i go'day sidii umaan seexan. Milgo gacanta inta haddana qabsatay tiri, "It has nothing to do with you. Adiga ma aha, fadlan ogow, adiga ma aha dhibku, waa masiibada inala gudboonee inagoo dhamme aynaan mas-uulka ka ahayn, shuqul aynaan ku lahayn. Isaamax, fadlan fahan, waa ilmahayga keliya, waa inankayga keliya, waa qofkaan adduunka ugu jecelahay. Fadlan buuggan qaado, adaa arki doona inaad ii garowdiyeen kale. Qaado buuggan oo soo akhri Mahadho, igu soo warceli markaa sidaad u aragtid. Kolley iyo kolleyba arrintani way adkaanaysaa bila ama aduu ku dooran oo mahadhadaasaa weligii daba socon doonta iyo in carruurtiisa loogu yeedho barmidgaan, ama kolley hankiisa iyo sharaftiisa iyo qofnimadiisuba way soo degi. Oo isagoo almost 30 sannadood kusoo noolaa han iyo qab heer sare ah inaan cidiba ka sarrayn, weligii wuxuu ahaa markuu yaraa xataa inan oo dhammina agtiisuu bilo joogi jiray, inuu saaxiib la noqduu rabay. Gabadh walibana waxay isfuran jirtay, Ilaahay ka baryi jirtay inuu iyada doorto. Ninkii sidaa ahaa in hankiisii uu dhulka yimaado oo uu noqdo sida shimbirta daa'uuska oo kale ee markay quruxdeeda ka yaabtay baalasha sidaa tidhaahdo, haddana dareenta qoonteeda ee baalasheeda lasoo noqota, iyo inaad u ogolaato dee haddaad jeceshahay inuu daruurihiisa joogo oo duulistiisa sii wado. Markaad mahadho akhrido, Milgoy, adaa kala dooran doona inaad bilig iyo baalasha ka rifto bile iyo inaad iska dayso. Qorf duuf baa saa kusoo daadanaya wejigeedii. Nasiib wanaag Milgo waxay ku wanaagsan tahay makeup ma marsato, saasuunbay ilmadii uga soo qubanaysay, marba tiishuuga isaga marisaa, saa isugu duugtaa. Labadiiba saacadday eegeen. Waayah bay tidhi Milgo, waan soo akhriyayaa buugga. Waadi darada waxaa la yambinayaa aan adduunka joogay haygaynin aakhiro. Catherine waxay ku tidhi, adaan kaa warsugayaa, igu soo warceli waxaad go-aan ku gaadho, Milgoy. Catherine kama foga restaurankiyo xafiiskeeda, way u lugeyn karaysayoo si fiican bay isu macsalaameeyeen iyo maaragtay dee weji furan bay ku kala tageen. Milgo taleefonkeedii bay lasoo baxday, Uberkeedii bay u yeedhatay. Uberkii baa u yimi. Xagga dambe markay fadhiisatay ayaa Uberka Soomaali baa wadayo. Wuxuu yidhi, "Milgo waa laguu sheegayaa dee qofkaad qaadaysid. Milgo waa magac Soomaaliya dee, Soomaaliyeedna way u egtahay, waa obvious, waa magac Soomaali qurux badan. Ma aabaha baa kuu bixiyay mise hooyadaa?" Wax ina ka indha adag Soomaalida, sidii aynu weligeen isnaqaanay baynu isula hadalnaa. Markaasay saa intay u egtay Iska dhiga tirtay. Miyada Soomaalinimo ma maqli karaysa hadeer? Ciil baaba ay garoodhaay. Shandadeedii intay furtay, okiyaalo madow lasoo baxday bay okiyaalaheedii jiqisku soo dib bay u fadhiisatay. Napkin badanna gacantaysaa ugu haysataa. Bahal duufa bay furururururururuq intay iska siimisay ayay si fiican dib ugu fadhiisatay. Markaasuu dib u eegay, wuu gartay inay ooyeyso oo maaragtay saar tahay oo wuu iska aamusay. Marba indhuhu muraayadda ka eegaya. Way aragtaa inuu eegayo, laakiin u bixi mayso inuu la hadhadlo iyo nacnac taaguma hayso. Midda kale, Soomaalinimaba Milgo hadeer waxay ku tahay toorey halkaa naaska bidix hoostiisa kaga dhaaban, oo marka ay Soomaalinimada maqashaba ama ka fikirtaba kusii durkaysaa wadnihii iyo halkii naftu ka dhawey. Maanta maalinay ka jeceshahay inaanay Soomaali ahaan lahayn ma jirto. Nasiib daro, ma bedeli karto the human stain, the residual mahadho weeye Soomaalinimadu, wax ka ba-aya maaha. Markuu gaadhigii sidaa u koray bridgeka inuu ka tallaabo ee uga tallaabo dee xagga kale Microsoft, marka Seattle dhinaceeda laga tagay Redmond loo socdo, bridgeka la dhaafayo, badda dusheedii baad maraysaa, Lake Washington dushiisii oo iska bada baad dul maraysaa. Daaqadiiba intay furatay bay madaxii kala baxday. Markaasaa okiyaalaha hoostooda ilmadii oo saa uga soo qubanaysa baa dabayshii bash bash xaggan marba dhinac u kaxaysaa, saa u duulaysaa. Wuu arkaa, halkaasuu ka daawanaya. Way iska ooyeysaa, way iska ooyeysaa, ilmadiiba ay celin kari laadahay. Ilmadu labadeedii dhaban ayay sida durdurka sidaa u qulqulaysaa. Milgo wadnaheedii yaraa marba in yar waad moodaa in sidaa loo kala jeexayo, sidaa loo kala jeexayo, sidaa loo kala jeexayo. Laba dhagax dhexdood ayay ku jirtaa si ay isaga soo dhiraan dhirsanaa. Maskaxdeedii haddeer u diiday inay tusto. Microsoft bay soo gaadhay xafiiskeedii. Markii buildingkeedii uu horkeenay dareewalkii bay gaadhigii kasoo degtay. Markaasuu yidhi, "Soomaaliyeed baa tahay mise af Soomaaligaana tolow aqoonin? Kolley Soomaaliyeed baa tahay." Markaas intay ookiyaalihiisaa hoos isaga dhigtay bay tiri, "No, I'm not, ma ihi." Dib intay u gashatay bay dhaqaaqday. Dhilig note yar baa usoo dhacay isagii oo dee inuu complete gareeyey, dhammaystiray tripkii. $100 tiba ayay ugu dartay. Markaasuu intuu farxay, waa intuu maanta o dhan shaqayn lahaa, intuu farxay buu saawsiyagu yidhi, "Waa Soomaaliyad." Marmarna sidaynu isugu wanaagsannahay, aynu dad cajiiba u nahay, iyo sida xumaantu haddana inoogu fog tahay ee dhuuxaynoo ka gashay, waa laba shay oo aada iyo aada iyo aada u kala fog. Milgoo sii tiicaysa baa usii tukubtay dhankii xafiiskeeda. Tiiraaya cuduriyo nimay tawsi haysa ilaan tahmadaaye, waxaan tabanayaabaan weli tiigsaday, soo taabi waaye, itaageeralayow arrintaydan kalata adaa tuusin karaye, itaageeralayow arrintaydan kalata adaa tuusin karaye. Ilaa iyo qeybteena 19aad, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabaday.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.